Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo u ambabaxay dalka Kenya kadib markii martiqaad rasmi ah ka heleen madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Ka hor intaanay dalka ka dhoofin, waxaa ujeedada safarkan warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay yidhi:
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqeyneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardargelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qaraxan oo ahaa mid miino ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay gagaarka xarunta dowladda hoose ee maamulka Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu ku dhaawacmeen ilaa afar qof oo laba ka mid ay yihiin askar halka laba kalena ay yihiin dad shacab ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in xilligan ka dhacay qaraxa gudaha xarunta oo ku jiray duqa Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, balse ay dhaawacyo soo gaareen qaar ka mid ah askartiisa ku sugnaa bannaanka xarunta. Weli ma jirto hadal ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxaasi. Booliiska Kenya ayaa soo saaray digniin ku socota dadka rayidka si ay uga fogaadaan meelaha suurtagal ay tahay inay bartilmaameedsadaan kooxaha ka tirsan Al-Shabaab oo ka tallaaba xadka Soomaaliya Kenya u dhexeeya. Laamaha ammaanka ayaa sheegay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gaaray 40 ruux ay kasoo gudbeen dhanka Soomaaliya si ay weerar uga geysteen qeybo ka mid ah Amuuna iyo Hemey oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee dhulka Soomaalida balse Kenya maamusho. Booliiska ayaa warbixin amni ay soo saareen ku sheegeen iyadoo laga fogaanay waxyeelada gaarta dadka rayidka ay soo gudbiyeen macluumaadkan, isla markaasna ay dowladdu wado dabagalka shakhsiyaadkaasi. Kenya ayaa sheegtay inay ka feejignaanta qaybna ka tahay ka hortagga amba yareynta waxyeelada ka dhalan karta wararka ay suurtagal tahay inay fuliyeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Xog ahaan u helay inay ka gudbeen xadka Soomaaliya Kenya u dhexeeya. Kenya ciidamadeeda u dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Tan iyo xilligaasi waxaa la kulantay weerar kala dhacaya meelo kala duwan oo khasaare iyo dhimasho iyo dhaawacba geystay iyo mid hantiyada oo gaaray, waxaana weeraradaasi sheegtay xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, haddaynay ku soo laabano dhinaca Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray deegaanada Puntland. Puntland ayaa diiday inay soo magacowdo guddida doorasho heer dowlad goboleed, iyadoo ku adkeysanaysa in dowladda federaalk ee dowlad goboleedyada iskugu yimaadaan shir wada tashiyo looga arinsanayo wixii ku fuli waayay heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu galay. Madaxweyne Deni ayaan sida xog ku helay diiday codsiga ra'iisul wasaare u soo jeediyey ee Puntland mar kale magacowda xubnaha guddida doorashooyinka, kuwaasoo loo xaniiban yahay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in magacaabidda guddida doorasho ay wax badan ka horeeyaan, isla markaasna dowladda federaalka looga baahanyay in mar hore ciidamadeeda ka saarto gobolka Gedo iyo inay dib u furto magacaabidda guddida maamulaha ee doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Si kasta ha ahaatee, mas-uuliyiinta ayaa mar kale saaka kulan gaara ku leh madaxtooyada Garowe, isagoo ra'iisul wasaare Roble isku dayay inuu xal u helo tabashada Puntland ka hor intuusan ka safrin magaalada Gaalkacyo. Geesta kalena, daawadayaal, wararka ka imanaya Puntland ayaa sheegay in maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada milixda ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha degmada Laasqore ayaa sheegay in maleeshiyad ka tirsan Al-Shabaab ay sidoo kale maalintii Khamiista ahayd ay deegaankaasi ka kaxaysteen 7 qof oo la sheegay inay ahaayeen kuwa ka ganacsada dahabka. Daawadintaasi waxay ka mid ahay warbixin hordhaca aanu ka helino gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeysay deegaanadaasi gobolka Sanaag ka tirsan. La sheegay in deegaano ka mid ah gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo gaareen xubno ka mid ah xarakada Al-Shabaab, ay deegaanadaasi soo gaareen kooxda Al-Shabaab.